Waxaan doonayaa inaan qodob ka idhaahdo arrin maanta jaraa'idka ku soo baxday. Jariidadda Sahan ciwaankeeda hore maanta waxaa ku qoran guddoomiyaha xisbiga Waddani oo yidhi ha lagu wareejiyo talada iyo hoggaaminta ciidamada qaranka Somaliland, ha lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaasi oo ka soo yeedhay guddoomiyihii 12 sannood ee golaha wakiilada, oo aqoon u leh dastuurka iyo dowladnimada, oo ah musharaxa xisbiga Waddani ee doonaya inuu dalka xukumo, ma filaayo inay aqoon la'aan u geysay. Cabdiraxmaan dastuurka 12 sano ayuu ilaalinayay, waxayna tahay inuu aada u garanayo dastuurka Somaliland iyo dastuuryada caalamka oo dhan intooda badan. Waxa ku cad qodobka odhanaya ee sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo dhan. Go'aanka Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu ay talada dastuuriga ah ay ku wareejinayaan ee ay ugu wareejinayaan hay'ad madaxweynu magacaabay aqoon darro kama aha xisbiga Waddani iyo guddoomiyahooda. Waa nasiib darro in guddoomiyihii wakiilada ee shalay oo maantana ka mida golaha dhexe oo hoggaaminaya xisbi qaran oo murashax qaranayay inuu gefka intaa leeg ee dastuuriga u badheedhaa waa nasiib darro sharciyeed. Waxaanuse leenahay oo leeyahay arrintaa Cabdiraxmaan garasho waa maahee, ujeeddadu uu ka leeyahay waaba la ogaan doonaa oo waa la arki doonaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waa u feejigan yahay, waanu ilaalinayaa qaranka, dastuurka qaranka iyo qarannimada Somaliland. Ciddii ku xadgudubtana qaranka Somaliland baa u jooga oo wada arkaya ee bal arrintaa qaranku ha ogaada halkay ku dambayso. Taa intaasaan ku dhaafaya.